Hoteelka Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, in ka badan 12 saacadood waxaa ka dagaalamaya rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerar maqribnimadii xalay ay ku qaadeen Al-Shabaab halkaasi ayaa wuxuu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo khasaare naf iyo maalba geystay. Kadibna rag ka tirsan kooxda ayaa hoteelka gudaha u galay, kuwaasi oo la wariyey inay bilaabeen toogasho aan kala sooc lahayn oo ay u geysanayeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, iyadoona ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah. Ilaa iyo iminka dadka la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen magacyadooda oo qaar ka mida aynu helnay ayaa waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdi Mahad Sheekh Aadam, Xasan Maxamed Faarax iyo qaar kale oo ka mid a dad si weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay weerarkan ka dhacay hoteelka Xayaat ee bartamaha magaalada Muqdisho welina socda ayaa waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxyidiin Warbac Shadoor, oo ka mid ahaa ciidamadii sida degdega ah halkaasi u gaaray si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaabka ee halkaasi xubnahoodu ay ku sugan yihiin. Gudaha hoteelka weli waxaa laga maqlayaa rasaas iyo bambooyin ay adeegsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday oo la sheegay qaarkood inay saaran yihiin fooqa sare ee hoteelka Xayaat, islamarkaana ay isku dayayaan inay toogtaan ciidamada dowladda oo ku sugan bannaanka. Reer Muqdisho qaar badan oo ka mid ah xalay indhaha ismaysan saarin, waxaana qaarkood ay ka walwalsan yihiin xubno qoysaskooda ka mid ah oo markii ugu wardambaysay ku sugnaa gudaha hoteelka iyo agagaarka hoteelka. Sidoo kale dadka dhimashada iyo dhaawaca la kulmay ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin dad hoteelka aan ku sugnayn balse agagaarkiisa marayey ama fadhiyey, islamarkaana khasaaraha rasmiga ah ayaa ilaa iyo iminka si rasmi ah aan loo ogaan karin. Al-Shabaab waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in hoteelkaasi ay ku dhex dileen in ka badan 20 qof, islamarkaana ay iyagu gacanta ku hayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa sameynaya dadaalo xooggan oo lagu soo afjarayo kooxdan. Magaalada Muqdisho dhowaanahan kama uusan dhicin weerar nuucan oo kale ah, iyadoo dadka reer Muqdisho ay dhibano u yihiin weerarada Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa muuqata in dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintan u arkaan in xal rasmi ah haddii aan loo helin aysan istaagi doonin weerarada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan goobaha muhiimka ah ee caasimadda oo ay inta badan deegaansadaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka kale ee shacabka ah ee dhallinyarada u badan. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonnaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.